Cajaladoodaa lii keenay. Anuu dee ma jecli inaan dadka faarahooda galo oon qof yani xumaantiisa raadiyo. Ilaahayaan ka baqana horta, ma fahantay? Laakiin waxaa lay sheegay Inay naagtani ninkaan wax ka dhexeeyaan.
Aduna mid baad ku khaldantay. Carruurtaada page-kaaga ha soo dhigin.
Ma soo dhigayay, dhegeyso, ma soo dhigayay.
Dadkani cadow bay
Ma soo dhigayay. Aniga manaa aniga sidiisoo kale mana ah, iyadoo kale mana ah.
Dee mee imika sawirkaa yaray kaa heleen, dee carruurta page-kaaga aad soo dhigtay ka qaateen, taasaaba dee laakiin
Page-kayga ka qaadatay, page-kayga ka qaadatay, waxayna page-kayga uga qaadataa kuu sheegaya. Maalintii ma xasuusataa wiilka qadan qaran la caynayay? Wiilka qadan qaranay caysay aan kuu sheegay. Wiilka qaran qaran markay caysay ayaa waxaan ku dhahay, "Naayaa, wiilasha islaameed ee dadku dhaleen ee ilmaha dadku dhaleen ha caayine, adaa saqajaamadee wasaqada yahay, ciyaalka faraha ka qaad." Ma fahante? Intay carartay ilay fiidowgeygana beri hore la degtay. Naagtan horta aan kuu sheego, anigay igu mashquulsan tahay. Aniga waxay igu mashquulsan tahayna dameer gaari waa faras, ma fahante?
Ha laba.
Dameer gaari waa faras, inaadeer.
Haye inaad
Aniga midaad gaaraysa firsanay miihi, midaad soo
inaad iyada isku mashquushaa sirita waa
midaad darajaday gaarta gaari kartana ma tihid, miday say u hadasho u hadli kartana ma tihid. Naclaadla cod niiqniiq aad leedahay, codkaaga niiqniiqdaaba nacay, taasaaba kugu nacayba. Balooga xitaa ay saartay iyadoo fiidowgayga qaadatay oo caytamaysaa isleeda iyaysa arkin, haddana baloogay sii saartay. Ay sii saartay, ma xumee, gabadhaydii cayse xitaa. Horta naagta inay waalan tahay ee xoogaa majnuun tahay ee wax dhiman dhiman tahay, xitaa ciyaalka xitaa dhaafi mayso.
Kan
Waa qasiisad ilaa qasiisad wax kama xishootee.
Kuwina kan cidna ha u dirin kowdhe, cidna waktina ha iskaga luminin, isagii baa wax liitaa.
Wallahi saasaa lagu keenayaa 500 ninkii keena.
Haye, isagii baaba qolalka lagu wada haystaa, wararka kala qaadaya sidii dumarka xitaa ka liita.
Gabar waay Gabar futaxoog.
Hadda iminka qol baa nimanbaa ku sheekaysanaya, cid baa lasoo hadal qaadaya, qol kaluu tegayaa, wuxuu leeyahay, "Mala maqlaya, qolkii hebel baa laydinku hadalayay."
Haye.
Qolkii hebel ayaa laydinku hadalayay. Hadda waa qol siyaasad looga sheekaynayo, dad wada akhyaari joogaan oo dad wada PhD iyo wada masteri ay joogaan, waa lala yaabay.
Beryaha Wuxuu bartay qolalka Subeer Awal intuu tago inuu dadka ka caayo. Wiilasha Subeer Awalna ma aha gabdhaha Soomaaliyeed. Anigaba iska kay dhaaf, anigaba xaggaa dhig, aniga Queen of London ahay, halkaasaan taagana. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha reer Shiiq Isaxaaq inuu ku dulcaayo maba ahaba. Maanta aniga qolka waxaan soo galay olol, waxaan soo galay asagoo gabdho reer Shiiq Isaxaaq caynaya oo gabdho Arab ah, gabdho Arab ah iyo gabdho kale Soo caynayaan soo galay.
Niyow isaga ayuu ku caayay miya?
Markaas waxaan ku dhahay, "War adiguba laga roonaa tahaye, laga roonayo wax adiga meesha ku keenay anigu ma garan karo, laga roonayo isku filan orod aadaan ku dhahay." Ma fahantay?
Ninka gabadh caaya.
Intii ka xanaaqay, intii markuu ka xanaaqay uu sawirka isku filan ay ilmahayga ku caynaysay ayuu soo qaatay. Nimankii Subeer Awal marka ka dul shaxay, muu ka dul shaxay, wuxuu leeyahay naag oo Sweden deganoo oo iyadii gabadheedu ay waxaa sameeyaan ayaa idii ogahayo oo markaas leeyahay, "Yaa waaye, yaa waaye?" Maba ogaba Queen of London inuu ka hadlayo iyo gabadheeda. Yacni waaba doqomo laga korshaxi karo. Wallaahi bilaahi talaa inay saa niciif u yihiin ma u malaynin raggan Subeer Awal inay sidaa daciif u yihiin maba u malaynin ani.
Ayagu iska
Ma fahad ina aniga isaga iscaynayna waa ujeedaa, inuu xitaa komatiga isku caynayna waa ujeedaa oo caytamayo, ma fahantay? Ninka qolka haystaa wuu ujeedaa, haddana wuu isi dhatirayaa. Anigu waxaa ogaaday inayba kala baqdaanba, inay kala baqdaan oo ay ay kala leexdaan oo ayaga naftirkooda fara iska hayaanaan ogaaday.
Waxaan TikToka Kuwina waxaan TikToka jooga dee anigu maalin iminka WhatsAppyadooda qaar badan baan hayaayo, qol bay kusoo ballamaan, program baa la iska soo diyaarsanayaa, waxaasaa lala imanayaa TikToka moogta. Marka gabe xoog waqti inaad iskaga rida maha. Ani waxaan moodayay markan iminka soo qabsada inaad cid kale ka hadlaysay iyo dad kale is haysatay, laakiin gabe xoog
Laga roonahaasaan ka hadlaaya.
ma maqashay malaa'igtii wax
Naagtan waxaa ku leeyahay TikTok futada meel kasta u taalo.
Ee qolalka dhan intay tagto gabdhaha Subeer Awal iyo gabdhaha maaragtay ku caynaysa gabdhaha Arab.
TikTok TikTok buu ka dhex jeedisaa.
War haddii gabar Arab la caayo iyo gabar Subeer Awal haddii la caayo iyo gabar Garxajis haddii la caayo, soo gabdhuhu reer Sheekh Isxaaq maaha? Sidee nin reer Sheekh Isxaaqa u dhegaystaa gabar reer Sheekh Isxaaq oo la caynayo?
Reer Sheekh Isxaaq gabdhaha Soomaali oo dhan Wixii Soomaali sheegto o dhan gabdhaha in la iska daayaa fiicanba, gabdhaha in la iska daayo.
Soo u dhegaystaa? Soo dhegaystaa, ii sheeg. Maya, See u dhegaystaanba, see u dhega? Anigu waxaaba diidanahay gabdhaha Subeer Awal ka dhaqaaq, gabdhaha Subeer Awal ha cayn, ka dhaqaaq ay leeyihiin. Gabdhaha Subeer Awal gabadha Arab maxay ka duwan tahay? Ii sheega. Taasaa rabaa inaan ogaado, taasaa rabaa inaan ogaado.
Walaahi waxba kuma duwan.
Gabadha Subeer Awal, gabadha Arab maxay ka duwan tahay? Oo gabadha Ayuub maxay ka duwan tahay gabadha Subeer Awal? Soo gabdhuhuba reer Sheekh Isxaaq maaha? Soo nin xunoo kalab ah oo futadiisa ilaasho waayey oo akhasunaasa oo naag ah oo fool xun oo dib jira oo alkuliiste ah oo nolosha ka dhacay uu gabar kugu korcay karaa? Ii sheega, si kugu korcay karaa gabar sharafteedu xitaa uuna gaari karayn, meelay marta xitaa uuna mari karayn, suu kugu korcayn karaa? Ani taasaaba ka dhimanayaaba, taasaaba ka dhimanayaa.
Haye, laakiin eeg, adiga imika adaa magac Adaa Iminka kan magac, adaa kan iminka magac usii samaynaya, kani dumarku ka liitaaniyo waxanaad wax weyn ka dhigayso waa wax dhintay.
Haddoorna ilmihii uba galabay ciyaalkii uu leeyahy waaba qaraabtay, ciyaalkii baa qaraabanaya. Taasaa aniga la yaabay.
Nin maxaa
Ani waxba ka dhigi maayo, ani waxba ka dhigi maayo. Shuubada weynaan haystaa, shuubada weyn shuubada weyn ee isku filan power haysata baan haystaa, ee TikToka laga yaqaano, ee ragga u kala kicisa baan haystaa, oo sawirkayga iyo sawirka gabadhayda soo qaadatay.
Imika hadalqaadkan iyo leedahay halay soo qabtay.
Shuubadaasaan haystaa inaadeer.
Haa, mee taa qabso, Laakiin kan iska daa, kan iska daa.
Ani agtayda waxba kama aha. Aqasinaaska aqasinaasku dhalay famil fiican, famil wuxuu ka soo kacay famil fadaro ah, asaguna waa fadaro, nin fadaro ah waaye, asaguna waa fadaro, kii familku ka yimidna waa fadaro, walaalihiisna waa fadaro, gabdhaha la dhashayna waa fadaro, waa wada fadaro, famil fadaro ah.
Mee waa qalad sababtu gabadhaada usoo qaad.
Haa. Anu fadaraha la hadli maayo, foosha xun leh.
Sababtu inantaada yar usoo qaad.
Waxaa la hadlayaa farmuutada shuubada sawirka soo dhigatay aan la hadlayaa. Haa.
Mayde isaguna inuu meesha soo saaro sawirkeeda waa qalad, inantaada sawirkeeda waa qalad, wuuna qaldeeya, waxanina waa wax liito. Xitaa reer Sheekh Saxaaq dhan, xitaa haddaanu Garxajis wuu naceebeeyey ninkaas, meel xun buu nagaga yaala. Ee arrinkaas maanta garxajisnimadii waanu ka saarnay niyo.
Garxajisnimo, Garxajis babalkaas ma matalin, Garxajis u matalaa. Wiilasha Garxajis mayaga gabdhaha caayaan.
Garxajisnimadii waan ka saarnay. Habaryoonisnimadii Muuse Carre waxaan ku naqaanay.
Waxaan aqasinaaska naagta ah, naag waay kan.
Weliba Weliba nimankii Muuse Carru ka dhashay gobta ahaa, ma garatay? Laakiin ma garanayna dee, waxaan balaayo walba way iska sheeganaysaa la garanayn.
Dee malaha waa waxa
Markaa uu naceebay, mina uu naceebay nin Habaryoonisi oo xalaal oo dhaladi gabadha iyo waxaas kuma mashquulo. Bal orodoo TikToka soo fiirso, nin Garxajisa ama nin Isaaqoo habla ku mashquulay.
Adeer, haddaad Kuwiin u baahan tahay, kaale kaale futa ku-xoogow, haddaad kuwiin u baahan tahay, kuwiin internetkay soo gashaa, TikTokay soo gashaa, way ka hadashaa. Ii imow qol xitaa dhexna gey. Waxaa igu balana inaan aakhiro kaa xiraa igu balana.
Hadda ku sheergareeya kaale isdifaacde.
Qol xitaa dhexana gey, ani adiga qol noo dhexana gey, because naagaa tahay.
Meeg meeg qaata meeg.
Aynu wada tirsanne Sidii gabdhaha Amos Balmorisow, futa ku-xoogow, i dhegeyso, warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso. War xitaa qol Garxajisna gey. Oo qol Isaaq kalena gey.
Anaa idiin qabanaya. Anaa meega idiin qabanaya weliba dhexdhexaad.
Aniga adiga Meega naloo qabanaya, labadeena waa soo kala haraynaa. Waa soo kala haraynaa. Futukuxoogow, shuubada weyn ee isku filana xitaa soo kaxayso. Waxaa igu balan labadiina inaan liis idii xiro oo idinku xiro meel quful, intaa idinku dhuftay inaan meel idinku xiraa igu balana. Imaba taqaanin anigu sidaa u dhiiqaysto, wallaahi waa xishoodaa, waa xishoodaa. Qof sharaf badana ahay oo ummadda waa ka xishoodaa, oo ma jecli TikToka ina anigoo caytamaya la iga duubo, ma jecli. Laakiin futada xuntaa iyo taas maaragtay liiskeeda waa iga qabsan weyseene, halkaanaad soo niikinaysiine, ilmahaygii baad ku wareerteen iyo carruurtaydii. Bal hadda waxa weeyaan waa iskeenay, waa ikanaahe. Qol noo qabta, ani adiga qol dhexana geeya. Haddaad kan ka baqanaysid xitaa aada imaan karayn, waa ogahay inay daawanaysid oo qolka kor iga daawanaysid. Futa ku-xoogow, inay daawanaysid ama GB igu daawanaysid waa ogahay. Yaa adiga iyo shuubadaadu is soo raaco, yaa qol dhexana keena.
Adii shuubadaada soo raaca, shuubada isku filan baawar wadataa iyo adigu ila waa shuubadaadii isi soo raaca, qol dhexana geeya.
Isaaqa naga baxo oo Somaliland Isaaq ay ka dhigayaan ayay haddana guryaha iyagii joogaan oo waxa weeyaan waddanka iyagii joogaan. Haddama fahmaysaa? Oo magaalooyinka iyagii joogaan oo aan islaan iyo odayo inantoona ka soo bixin, ma fahantay? Marka iyagu meel ma kala tegayno, anigu waan isdhaldhalnay, meel ma kala tegayno, laakiin kuwan kale waxay ku awrkacsadaan macnaha harti baan islanahay, Isaaq baa idin haysta, Somaliland baa laga dhigaa Isaaq. Somalilandna Isaaq maaha.
Horta Inaadeer, ma Majeerteen iyo Dhulbahante markay noqoto heshiis, waxa ku wanaagsan heshiis in lala heshiiyo Dhulbahanta ku wanaagsan. Anugu Majeerteenka hadda lala heshiinayo, anugu hadday tayda tahay.
Dee waa xukuumaddan fiidiyada laga hayo.
Maxaa dhacay dhe? Maxaa dhacay dhe dagaalkii markuu dhacay?
Daynar waa ninkan madaxweynaha iminka waddanka ka haya, fidiyoyada laga hayo weeyaan, Cabdirasaaq Khaliif fidiyoyada ka haye. Xukuumaddan cabsanaysa jilicsan weeyaan.
Cabdirasaaq Khaliif ma og tahay fiidiyoyaashii haayay dani?
Somaliland Somaliland 35 sano, 1991 baa lasoo bilaabay ilaa Soomaaliya markii laga soo noqday ilaa iminka weli may dhicin. Xitaa dagaalkii odaygii maxaa la dhahday, taliya qaybeedka ahaa ee ahaa xilli odhan jiray lagu dilay waxa weeyaan Laascaanood, dagaalkii Laascaanood iyo Garoowe ee waxay ku dhintay odaygii Ciidagale, Allah u naxariistee. Weli may dhicin, weli may dhicin in la idhaahdo ama guddi soo saara ama la idhaahdo golo wasiiraayo Puntland ka socda ama siyaasadda Soomaaliya laga soo dhaweysto Puntland, weli may dhicin. Xukuumaddan faraha laga hayo ee sidii hablihii reeyo la odhan jiray waa lasoo qarxinayaa, ka baqaysa in lasoo qarxiyo ee jilicsan weeye. Dhabaad haddaad run doonaysana.
Horta markii hadda uu tartamayay ina Khaliif uu tartamaya madaxweyntinimada uu tartamaya.
Dee lacag buu ku bixiyey Cabdiraxmaan Ciro.
May u kaadi maye.
Dhulbaanta laftirkiisi baa ka shakiyey.
Cabdiraxmaan Ciro Iyo Daniba way wateen.
Dee way ka shakiyeen. Dhulbahantaa ka
Marka wuxuu xitaa sir ka hayoo dhan dee Dani u dhibay. Horta mid baa kuu sheegaya inaadeer, dagaalku markuu socday ee dagaalku socdo arrimuhu kululaayeen.
Iminka soo ma ogid Cabdirasaaq Khaliif inuu ka tegay Laascaanood? Soo ma ogid
Kaadi inaadeer, Raano, Raano, wax yara kuu sheegay.
Inuu Deni la joogo horta ma ogta inaad?
Waa ogahay, dhegeyso inaadeer.
Ah, absolutely.
Nimankan Majeerteen ee maanta Puntland ee lala galay dhiilka, horta Majeerteen lalama gelin, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni aa lala galay. Laakiin nimankii Harti ee soo dagaal tagay ee meeshan imaaday ee xoreeyey, warabul kabca, askariga Somaliland markii la qabto ee la weydiiyo Isaaq noqdo, nimanka Majeerteen waxay dhahayeen bartaa lagu toogto. Xitaa saraakiishan Majeerteen inay la wareegaanay rabeen oo ay geystaan Garowe, waxaa ka diiday Dhulbahanta, ka diiday oo dhahay saraakiishan iyo askarta kaxaysamaysiin. 10 ninay kaxaysteen, 10kaas nin Dhulbahanta ogeynayna la baxeen. 10ka ninay hadda soo wareejinayeen Dhulbahantoon ogeyn ayay la baxeen. Laakiin intii Dhulbahanta ogaa waxaa lagu qabtay Laascaanoodaa la geeyey. Midka labaad, Majeerteen waxay dhahayeen nimanka saraakiisha iyo nimanka Isaaqa ha la laayo, gamta ha laga istaagay dhahayeen. Nimanka ka celiyey ee guntiga u dhuujistay ee qaar dadkoodii noqdeen ee qaar dadkoodiiba ka badbaadsadeen, ilaa wuxuu waa ilmaabtay, ilma eedo, ilma habreed waay moogtahay. Ninka ninaad taqaano ina habreedka eedadaa dhashay ama habreetaan dhashay dili maysid, waad ka celinaysaa. Waar dili maysida, ka tagaad leeda waryaa. Waa maxbiise, maxaad maxbiiska u dilaysaa? Marka Dhulbahante dadkii waxay ku badbaadiyeen maadaama ay ehel wada ahaayeen, ehelkoodii inay dilaan Dhulbahanta way ka faaneen. Dhegayso, wayna diideen Majeerteenku inay laayaan, way diideen because Majeerteenku qorigayba la gaamayeen, waxay rabeen. Marka dhegayso, wixii Majeerteen u gacan galay Majeerteen waa laayeen. Majeerteen wixii u gacan galay ay qabteen birta dhiigu dareen. Laakiin nimanka badbaaday waa nimanka Dhulbahanta qabteen. Wixii xabad ku dhacday xabad u dishay dee markaas waa iska caadi. Laakiin waxay qabteen oo nolol ku qabteen Dhulbahanta hal nin ay wax ku sameeyeen ma jirto. Laakiin Majeerteen nimanka dhahayay, wallaahi oo bilaa talaa, waxaa xasuustaa dagaalada markay socdeen ee tii ugu xumaad ahayd, qolalka Majeerteen markaan galo caloosha ay xanuuni jirtay. Waxay dhihi jireen, "War Dhulbahantaan waa doqomo, War waxaan Dhulbahantuu nasab maaha. War iidoorkii xumaa markay qabtaan way badbaadinayaan. Maxay iidoorka xun ka waa nimankii nacaynayay Dhulbahanta ma ahayn, Majeerteen bay ahaayeen. Inaader Dhulbahanta iyo Majeerteenna, Majeerteen waxaa kuu dhow Dhulbahante. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta intaad Xamar tegi lahaydeen, Xasan Sheekh iyo adigu Somaliland idin kala dab qaadi lahaa. War Dhulbahanta waxaa fiican inuu Somaliland isagu xaalka la galo, dhilka la galo, intuu Xasan Sheekh u tegi lahaa, intuu Majeerteen u tegi lahaa, inuu dalkiisa uu dhil la galaa ka fiican. Uu ma aragtay haddii uu dowladnimada meesha ugu sareyso uu rabo la siinayo, oo haddii la rabo sharciga loo furaayo, oo haddii la rabo xisbiga loo, waxay rabaanay maanta ku gorgortami karaan Dhulbahante, tay rabaan ay maanta ku gorgortami karaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay Dhulbahante inuu dadkeeni yahay, laakiin Majeerteen inaadan la soo dhaweysan.
Inaad
Wallahi taasaan aanu aaminsanahay, because Majeerteen nimankii dadka laynaya Majeerteenay ahaayeen.
Wana hal su'aalaan ku weydiiyaa. Hadii loo furaayo xilliga Cali Khalif in loo furo in hadda loo furo yay ku fiicneed, yay ku wanaagsaneed?
Haddaa loo furaya inaadan dhib ma laha.
Yay ku wanaagsaneed laakiin?
Fiiri, dhegayso garaadow. Somaliland markii Cabdi Khaliif uu imaanayay, ayada naftirkeeda waxay ahayd, dhegayso, ayada naftirkeeda laisku kakabayo, Isaaqa naftirkiisa laisku soo kakabayay berigaas oon ogolayn.
War dastuur War dadkan waa xabaab badan baan fahansaneyn. Inaad argaraasow magu jawaaba inaad anugu
Xilligay ku fiican tahay.
Inaad horta waad maqashay no dhegeysanaya.
Tabliiq siyaasadeedaan ahay, meel walbaan tegey, niyow dastuurka nolo furo shan lix goor uu ku celsha.
War horta niyow, dastuurku ama sharciga waddan u yaalla waa sida loo bilaabay weeyaan. Dastuurka in wax lagu kordhiyo oo waxa weeyaan golaha sharci dejinta ee baarlamaanka la yidhaahdaa ay sharciga wax kusoo kordhiyaan qodobada mooyaane, sharci waddan u yaalla oo la bedelaa ma jiro. Ma fahamtay?
Maya, waxay isla lahaanshaha waaye.
Ma fahamtay?
Fiiri.
Nidaamka na dhegeyso, waar horta na dhegeysadee, na dhegeyso.
Hadalka kale faan horta bal. Dastuurka ayad quraana ma aniga waddanaan joogaa, sanad walba dastuurka waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu kordhiya, waxna waa laga Haya, waxaa nala furowna yiri Cali Khalif, alla u naxariistee.
Anagan kuu sheegayna miyaad? Waar horta waad maqashay una anagan kuu sheegayna maaha dastuurka inaad maqashidun, inaad aqoon u leedahay baa ka wanaagsanaya. Waad maqashay una anagan kuu sheegayna maaha dastuurka. Nidaamka Somaliland wax lagu qaybsadaa waxa weeyaan deegaan weeyaan. Dee nidaamka wax lagu qaybsadaa Somaliland waa deegaan, ama jufo ahaw ama qabiil ahaw, degmooyin baa lagu qabsadaa. Ma fahantay? Degmooyinka maqaar kaloo cusub baa soo dhalanaya oo Dhulbahanta helaya iyo Warsangeli intii 1991.
Maya, Ranow, inaadan ma fahansanid, waxaad ku fahansanayn.
Midda kale maba odeeyaan.
Dhegeyso, dhegeyso Ranow. Waxaa la furayaa kuu sheegaya waxa la furayo.
Degmooyinkoodana kama odeeyaan.
Ma Muuse Bixiyaan looga coday Naascaanood?
Ukaadi, ukaadiye, ilmaadareer, ukaadiye. Waxay leeyihiin ha noola furo. Ina Khaliif uu leeyahay waxa weeyaan wax isla qaybsigii.
Dee maxaa lagu qaybsadaa?
Isaaq u badan yahay. Dhegeyso, wax isla qaybsigii maadaama iyagu harti yihiin, halkaa nag Samroon taagan yahay, nimankaanay laba ninoo hartiya yihiin, Isaaqna maanta ka badan yahay, isla qaybsigii markii wax laysla lahaanayo, dee dadku waxay yeeshaan isla qaybsiga dhex bay ka dhigaan, laakiin Somaliland dhex ma noqon karto, waa lagu kala badan yahay. Ma fahanteen?
Weli waxbaad khaldaysa.
Maya, sugdee. Marka iyagu waxay rabaan isla qaybsigii, khayraad ha noqoto, dal ha noqoto, jago ha noqoto, yacni inay Isaaqu intay qaadanayaan Hartigu qaato.
Fahansane adiga.
Ma fahantaadi?
Adiga.
Dee inaad degmo doorasho weeyaan.
Adaa ka roon wallahi.
War waxaan anaga waryaa malaascaanood iyo
Anagaa sankaa saaran. Fiiri, fiiri, adiga waxaad rabtaa, fiiri, waxaad rabtaa dad inaad soo jiido horta kaaro wax yar isqabooji.
Horta cawaan baa tiindiyey. Horta adu qola maata Allahu idinku berigi
Isagu waa Hawiye.
Iminka Ilaahay Isaaq buu soo wargaajaa u maran laydeen niyow dad horta inaad eeg, run baa la isu sheegaa. Inaad eeg, wax caqliga gelaya baa loo baahan yahay. Eeg, deegaan baa wax lagu qaybsadaa. Isaaqa iyo Samaroonta iyo Hartiga meesha degeni isku deegaan maaha. Degmo doorashooyin baa wax lagu qaybsadaa.
Markii waxa weeyaan uu garaadkoodu joogay 1991 waxa.